Si aad la wada socotaan, shirkadda Telesom waxay si joogtaa macaamiisha ugu soo celisaa hadiyado kala duwan iyo abaalmarino kala duwan oo joogta ah. Maanta halkan waxaynu ku bixinaynaa saddex adeeg abaalmarinahoodii kala duwanaa ama saddex abaalmarinood oo kala duwan. Abaalmarinta koowaad oo aynu bixinayna waxa weeyaan barnaamijka la yidhaahdo Hana Hadiyadaada, oo ay ku guulaystaan ama ay ka qayb qaataan macaamiisha isticmaala internetka ka isticmaala mobileka, iyo barnaamijka la yidhaahdo Dariiqun Ilal Maka ama Jidka Maka, oo isna ay ku guulaystaan macaamiisha ku hadla koolasha dibadda ama international callska dira, iyo barnaamijka Aqoon Maal oo isagu ka kooban barnaamijyo badan isugu jira, ah barnaamij aada u caanbaxay, muddo dheerna shirkaddu ay soo waday, bil walbana la bixiyo abaalmarino kala duwan. Barnaamijka Hana Hadiyadaada waxaynu bil kasta ku abaalmarinaa 42 macmiil oo ka mida macaamiisha internetka ka isticmaala mobilkooda oo hela hadiyado kala duwan. Maantana runtii 42kii macmiil inta Hargeysa ka joogta oo halkan fadhida ayaynu guddoonsiinaynaa, kuwii kale ee joogay gobolladana goboladoodii ayaa lagu guddoonsiinaya. Hadiyadaha la bixiyo ama abaalmarinaha la bixiya way kala duwan yihiin. Sida halkan ka muuqato, waxaa la bixinaya qasaalado, talaagado, moobilo, qalin qur'aan, shandadaha lagu qaato laabtoobyada iyo bugaagta, tabletska wax lagu akhristo iyo hadiyado kaloo fara badan oo ay ka mid yihiin sport dress oo kale ayay ka mid yihiin. Runtii macaamiisha doonaysa inay ka qayb qaataan barnaamijka Hana Hadiyadaada waxaa looga baahan yahay inuu macmiilku ereyga abaalmarin uu usoo diro nambarka 31111 ayuu usoo diraya ereyga abaalmarin. Shuruudda koowaadna waxa weye inuu ka mid yahay macaamiisha ka isticmaala mobilkiisa internetka. Wax lacag ah fariinta uu soo dirayo lagaga goyn maayo. Macmiilka Cimro ku guulaysanaya isagana waxaa nambarka 31 ayaa wuxuu usoo dirayaa ereyga Cimro, isagana waa inuu ka mid yahay macaamiisha koolasha dibadda ama international callska ku hadasha. Dhammaan macaamiisha gobolada oo dhan way helaan hadiyadahan, waana ka qayb qaataan. Maanta se halkan waxaynu ku guddoonsiinaynaa intii joogtay Hargeysa, kuwa kalena goboladoodii ayaa insha Allahu tacaala lagu guddoonsiin doonaa.
Runtii dalka waad ogtihiinoo wax badan baa laga qabtaa, wax badan baynu ummadda u soo celinaa. Waa shirkad dadkao dhan ay wada leeyihiin, waa shirkad qof qori leeyahay maaha, waa shirkad Somaliland oo dhan dal iyo dibad dadka jooga ay leeyihiin. Runtii anfaceedana dadkao dhan buu gaadhaa. Waxaa kaloonu hadiyadaan u bixinaynaa inuu adkaado xidhiidhka u dhexeeya bulshada iyo shirkadda oo loo arko shirkad wax laga faa'iidi karo. Wanagii lacagta badan maalintii dhawad halkan ku bixinay. Runtii lacagaha waxaanu u bixinanaa inaanu dadkayga gaadhsiino. Iminka saacadda aad nila jooga maanta ayaa biidhaamintii ugu weyneed aanu ka bilaabanaa bari. Dad waxaa bixi doona in ku dhow ilaa 1200 ilaa 1300 oo booyadood baa ka laga maanta laga bilaabaya dhaamiska Burco, Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn, Gar Adag, Caynabo, Laascaanood, Badhan, Xudun, Taleex iyo Buhoodle iyo Oodweyne. Runtii de waxa weye Ilaahay baa wax gaadhsiin karaa, laakiin waxaa loo bixinaya waxa weeye in ummadda wax fiican lagu celiyo oo ummaddu ay aragto in loo naxayo. Taan ma waxaa kaloonu bixinaa waxyaabo fara badan. Waxaa jira dad masaakiina oo agooma ah oo gobollada ku baahsan oo 162 qof ayaanu wax siinaa, waxbarashadooda, caafimaadkooda, aradbeelkooda iyo waxoogoo dhan muddo intay gaadhayaan ilaa 20 sannadood.
Waxaan u mahadnaqayaa macaamiisha Telesom guud ahaan isticmaalka ay adeegga naga isticmaalaan, waxaanu iibinaynaa ay naga iibsadaan. Mahadnaq ballaadhan baan usoo jeedinayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa macaamiisha ku guulaysatay hadiyadda loogu talagalay inaa macaamiisha lagu celiyo, taasoo ah mid kala duwan, taasoo markaa ma garanaysaa aanu ugu talagalnay macaamiisha inaanu kula yeelanno xidhiidh fiican, wax ku celin ay noqoto. Sida runtiina taasi waxay tusaysaa oo aanu ku samaynaynaa jacayl aanu abuurayno oo aanu ka dhex abuurayno macaamiisha iyo shirkadda dhexdeeda. Waxaanu iibinoo keliya nooma muuqdaan, ama shaygaanu iibinayno keliya ama lacagta naga soo gelaysaa, waxaa noo muuqda macaamiisha raalli ahaanshaheedaa noo muuqda. Macaamiisha waanu jecel lahay, hadiyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku jeclaado.
Shirkadda Telesom siday abaaraha wax uga qabatay iyo baahiyaha bulshada qaaliga ee waaweyn, aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa labaadoo jirta, maadaama shirkaddu dee dadkii macmiisheeda ahaa ee ka xoogsanaysay intereska ku ahayd, waa Ilaahay mahadii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taana waa ku mahadnaqaynaa.
Aad baan idin salaamaya macaamiisha iyo madaxda shirkadda Telesom.
Waad ku mahadsantihiin hadiyadaad guddoonsiiseen, adeeginana waa sii wadoona insha Allahu.
Haddii macmiil uu noqdo nin guulaysta, isla markaana aanu weyno xidhiidhkiisa, in la sugo ilaa inta la helayo. Sidaa daraaddeed macmiilka ku guulaystay cimradu waanu la xidhiidhnay, waynagu adkaatay helitaankiisii. Waa macmiilka la dhahda Axmed Cabdi Bashiir oo maqan weliba ayaa cimro ku guulaystay, maasha Allah. Axmed Cabdi Bashiir, Axmed Cabdi Bashiir wuxuu inaga maqli doonaa miidiya ninkaa guulaystay insha Allahu iyo warbaahinta.